Coffee shopkan sida casriga ah loo nashqadeeyey laguna magacaabo Coffee House ayaa laga hirgeliyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Munaasabadda lagu xarigtirayay kofeegan cusub waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib xarigtarka munaasabadda waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a wasiirada iyo xildhibaan Naciime Cabdi Caarshe iyo guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Mustaqbal.
Runtii farxad bay noo soo tahay inaan ka soo qayb galno xarig jirka shopka kan kafeega wanaagsan iyo macmacaanka Cafe House. Waxaan ku soo dhaweynayaa martida kaleeto, Wasiir Dayib, ku soo dhowow.
Kulli caam wa antum bikhayr, iid wanaagsan dhammaantiinba. Intaa kadib, runtii sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno caaway furitaanka meheraddan casriga ah ee laga hirgeliyey caasimadda dowladda Puntland, oo runtii shop la jaanqaadaya shoobabka adduunka. Marka waxaan dareemaynaa horumarka ay ku socoto caasimadda xooggeedu inay qayb ka tahay. Dadka walaalaheena ay furtayna waxaan u rajaynaya in insha Allah ay bilow fiican u noqoto, ay isballaarin doonaan mustaqbalkan, insha Allah ay natiijo fiican ka gaari doonaan ganacsigooda.
Furayaasha meeshan quruxda badan ee Cafe House, iyagana oo horumarka iyo bilicda magaalada caasimadda ka qayb qaatay, insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Waa horumar, waa shaqo abuur, waa tallaabo horey loo qaaday oo runtii caasimadda iyo meesha santarkaba ku soo kordhay. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan u weydiinaynaa inuu u barakeeyo una wanaajiyo Ilaahay idankiis. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa, waxaana mar walba soo dhoweynaynaa horumarka dalkeenna, insha Allahu tacaala. Marka waa tallaabo aad u wanaagsan.
Coffee House waa meel aad iyo aad loogu baahnaa oo runtii ka haween ahaan annaga laftigee aan u baahannahay meel aan fadhiisanno, kafee ka cabno. Dee raggii baa meel kasta nagu cidhiidhiyayo, meel gabadhi leedahay. Aad baan usoo dhaweynana. Guddoomiyaha baarlamaanka horena waa fadhiyaayo, Siciid Xasan Shire. Runtii waa iga raalli aho guddoomiye. Ha meme, waa guud ahaan waa salaam. Ifraax waxaan leenahay, Ifraax, soo dhawow, Allaha kuu barakeeyo ganacsiga. Annaguna waa kula shaqaynana, waa kugu garab taagannahay. Dhallinyaradana waxaad u tahay role model, way ha kugu daydaan dhallinyaradu.
Dhankeeda waxaa munaasabadda ka hadashay guddoomiyaha haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khadre Warsame Jaamac, waxayna bogaadisay goobtan cusub ee lagu soo kordhiyey caasimadda.
Cafe House waa meel laysku arkay, waa meel magaalada dhexdeeda ku taala, waa meel aada u qurux badan oo markaanu dibadaha tagno iyo shayniga aan ku arki jirnay iyo quruxda aan ku arki jirnay meel leh weeye. Qof aqoon-yahana meeshaan ku farayaraysatay. Marka shacabka Garoowe iyo dhallinyarada Garoowe iyo dowladda Garoowe, dowladda Puntland, waxaan leenahay ku soo dhowaada Cafe House. Waa meel aan qofku ku raaxaysan karo, wax fiican uu ka cabbi karo oo wax badan uu kafeygii oo kala nooca, keegii oo kala nooca ayay nagu soo dhoweysay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa nuur inuu u saaro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maalgashiga Puntland, Mustafa Daahir, wuxuuna bogaadiyey coffee shopkan cusub ee kusoo kordhay caasimadda Puntland.
Aad iyo aad baan halkaan caawa ugu faraxsannahay inaan xafladdan ka soo qayb galno Cafe House furitaankeeda. Runtii waa xarun aad iyo aad muhiim u ah oo adeeg cusub keentay, meel center oo strategigana laga furay. Aad baan u soo dhoweynaynaa ka wasaarad ahaan. Wasaaradda ganacsigu mar walba waxay garab taagan tahay ganacsatada, kuwa yaryar iyo kuwa waaweynba. Sida la sheegana, caasimaddu horumar bay ku tallaabsanaysaa. Maalin maalin ka dambeeya horumar baa lagu tallaabsanayaa, waxyaaba casriga lasoo kordhinaya, sidaan hadda halkan ka arkayna oo kale, ama maarata annaga laftigeenu halkan ku ciidnay baan dhihi karnaayo munaasabadda ciidda awgeed oo maanta ay ahayd maalintii ciiddii fidriga. Mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana dhiirigelinaynaa. Ka wasaaradahana diyaar baanu nahay inaan la shaqayno. Ilaahayna haynay barakeeyo baan leenahay.
Cabdiraxmaan Xayr, wararka telefishinka Sahal Cable, Garowe.
Adeegga mushaahar bixinta payroll system ee Bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.